Iyo deegaanka inuu shaqaynayo.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, horumarinta biyaha, kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Somaliland ay tahay inay si dhaba u qaadato in isbeddelka cimiladu saameyn ku yeeshay, isla markaasna lala yimaado qorshayaal wax lagaga qabanayo ama lagula tacaalayo arrintaasi.
Sida aynu la wada soconno, isbeddelka cimiladu oo waxyaabaha arrimaha ugu waaweyn ee adduunyadu ay aadka u danayso iminka, aadkana looga hadlo, khatar dheeraadana ku haya jiritaanka dunida iyo bani aadamkaba. Dhibaatooyinka intooda badan waxaa keena greenhouse gaseska iyo carbon emissionkan lagu sii daayo hawada. Wadamada ugu badan ee arrimahaas polluterska ay waxa weeye waa kuwa ugu dhaqaalaha badan, sida China iyo Maraykanka iyo wadamada kale ee warshadaha leh. Inagu liiska polluterska marka la eego waxaynu kaga jiraa meesha ugu hooseysa, haddaynaanba ugu hooseynba. Dhinaca kalena marka la eego dhibaatada ay keento isbeddelka cimiladu wadamada ay aadka u saamayso, liiskaana waxaynu kaga jiraa xagga ugu sarreysa.
Aadamiga inta ugu badan ee isbeddelka cimilada aynu u tirinayno waxaa ka mid ah waddamada waaweyn ee warshadaha waaweyn leh. Waxay se garteen oo dib ugu soo noqdeen maanta inay noloshu dhammaanteed aanay ku xidhnayn horumarka iyo warshadaha iyo wax soo saarka, bal ay ku xidhan tahay siduu aadamuhu u noolaan lahaa, taasoo aynu ognahay inay howlo fara badan qabteen. Ka dal ahaan innaga, inagoo aan ka mid ahayn xagga warshadaha iyo wax soo saarka wax isboil gareeya aynaan qaybtaa ka ahayn, si kale ayaynu ula dagaalanay innagu waxa weeyaan dabeecadda dalkeena, iyadana xil gaar inaga saaray iyo mas'uuliyad. Waxaynu ognahay inaynu innagu aynaan ixtiraamin, qiimo weyna aanay inala lahayn, waxa weeyaan dhirta iyo geedaha Ilaahay ku beeray ee kala duwan dalkeenna.
Waxay maanta inoo tahay maalin sharaf leh haddii aynu aqoonsannay in cimilada isbeddelkeedu ay dhibaato u keeni karto meertada nolosha guud ahaan waxa ka jira dhulka aynu ku noolnahay oo aynu markhaati ka nahay. Waxaan kaloo isleeyahay inaynu la qabsanno oo aynu fahanno oo garanno in cimiladu isbeddelaysaa waa xaqiiq looga baahan yahay qof kasta oo muwaadin ah iyo qof kasta oo caalamka ku nool labadaba. Sidii hore iyo qaabkii hore ee noloshu aadamuhu u jirtay waxaa laga yaabaa in wax weyn iska beddelaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha iyo saraakiil ka socday hay-adaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada kala shaqeeya arrimaha deegaanka. Waxay ballan qaadeen inay wasaaradda la garab taagan yihiin wixii ay uga baahato, islamarkaana ay sii wadayaan qorshayaashooda la xidhiidha wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo shirkaasi soo gabagabeeyey ayaa sheegay in Somaliland ay ka go'an tahay sidii ay wax dunida inteeda kale.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo sanadkii labaad kasoo qayb galo shirweynaha isbeddelka cimilada ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Runtii, sida xogaha iyo daraasadaha la sameeyey tilmaamayaan, waxaynu ka mid nahay wadamada ugu nugul xagga cimilada. Saas way tahay, waxaa laynoogu baahan yahay in aynu qaadno tallaabooyin aynu kaga hortegayno ama kaga gaashaamanayno waxyeelada ama isbeddelka cimiladu ay keentay, islamarkaana aan kula qabsano. Xukuumadda Somaliland iyadoo arrintaas dareysan waxa ay qaaday tallaabooyin muhiima oo waxweyn ka tari doona la qabsiga iyo u adkaysiga xaaladaha isbeddelka cimilada ee adduunyada kusoo kordhay. Waxaa golaha wasiiradu ay ansixiyeen siyaasad qaran oo ka turjumaysa isbeddelka cimilada, laguna maamuli doono, iyadoo madaxweynuhu uu saxeexay bishan maanta ku jirna Noofembar 7deedii. Waxa aan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda ku ammaanay runtii in shaqada ay qaranka u hayaan Gacan weyn ka geysteen. Sidaas si lamida waxaan farayaa wasaaradaha iyo hay'adaha kale ay qusayso ama ay ka wada shaqeeyaan deegaanka inay ku dhaqmaan siyaasadda loo dejiyo qaranka, runtiina ay maarata si door weyn uga qaataan wax la qabsiga ama wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Waxa aan aada u guubaabinayaa in aynu bulsho ahaan u midowno oo adkaysiga iyo la qabsiga isbeddelka cimilada, innaga oo ka faa'iidaysanayna xalalka deegaanka yaalla iyo caqabadaha kaga gudbi karno. Shirkani waxaan filayaa inay ka soo baxaan qodobo aynu ku meel marno, innaga oo wax badan ka baranayna marxaladihii aynu soo marnay iyo halka aynu soconno. Waxaan ugu dambeyn nagu dardaaraya ummadda reer Somaliland ku dardaarayaa, qof aanan wax ka qaban karin ma jirto dhibaatada ama ka hortagga cimilada isbedeshay. Waxyaabaha aynu ka tagno waxaa ka mid ah magaalooyinku ay dhaqan ahaan jireen, aqalka marka la dhiso, reer aqal dhisto, geed buu beeri jiray. Waxaynu ka guurnay, waxaa jira inaynaan wax geedaba aynaan beerin oo dhirtiiba ay faraha kala baxnay. Haddaynu mataal soo qaadano magaalada Hargeysa oo nana waa milyan qof, milyanka haddaynu qoys qoysu rognana waa 150,000 oo qoys. 150,000 oo qoys qof walba geed u beeray, waxay noqonaysaa in 100,000 ilaa 150,000 oo qoys geedayna beerno. Waxaan wax ka tarnay markaa wax weyn cimiladii oo waxaan kusoo kordhinay magaalada kusoo kordhinay fresh oxygen, oxygen cusub. Marka waxaan leeyahay meeyarada magaalooyinku waa inay ku dadaalaan sidii magaalooyinka loo dhireyn lahaa. Marka waxaan aada u farxaa markaan dhex marayo magaalada Gabiley oo kale oo berigii 20 sano ka hor bilowday inay wadada raaciyaan dhirta. Marka markaad dhex marayso inaad magaalo dhex socota karaysa iyo dhir qurux badan lagu qabanayaan. Marka waxaan leeyahay meeyaradu inay magaalo kastaba wadooyin ka baxayaan iyo magaalada gudaheegaba inay dhireeyaan, taasi oo ah inay wax ka qaban karaan iyo de sayn uga hortegi lahaynoo dhuxul hadday tahay iyo wax kasta oo dhibaato u geysan deegaankaba. Aad baa idinku boorinayaa. Waxaan leeyahay labada cisho runtii dadka aqoonta u leh ee wasaaradaha iyo hay'adaha iyo kala duwan si wanaagsan ha loo kala faa'iidaysto.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Cabdifataax Cusmaan, warbaahinta qaranka, Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa.